Dee inala sheergareeyey dalkii iyo dekedaheennii iyo madaaradeennii ama laga kareeyey ama laga iibiyey. Waxaad moodaa gurmadkii loo baahnaa iyo qayladhaantii loo baahnaa xukuumaddu inaanay samayn, inay arrintaa aad u fududaysatay xilkuna xukuumaddu.
Markan waa mucaarad. Waxa uu dhaliilayaa guddidii abaaraha iyo xukuumadda, wuxuuna sheegayaa in dowladdu ka gaabisay waajibaadkii loo doortay. Haddase waa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, Mudane Siciid Sulub. Sidaasi si lamida waxaa iyagu markooda dhaliilaya xukuumadda uu ka tirsan yahay, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha, xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu wasiirku ka mid ahaan jiray.
Waxaad yar mooddaa markaa inuu wasiirnimadii uu qaranka u ahaa yar dhaafsan yahay. Marka u horraysa qof buu wax ka sheegayaa, anuu nin dhakhtara baan ahay, xoolahana aqoonu leh. Wax anuu qofku garanayn, labada qof waxay isla garanayaan bay ka wada hadlaan. Aniga iyo Siciid inaanu xoolaha iyo caafimaadkooda iyo waxaa ka wada hadalnaa mid meesha ku jirtaba maaha. Waayo waxa weeyaan, anna xoolaha aqoon baan u leeyahay, 37 sannadood baan ka shaqaynayay, shahaadadan ku haystaana waa master. Siciidna xooluhu umaba bilownaba oo ma garanayo, waxba kama garanayo.
Inkasta oo wasiir Siciid Sulub aanu ka hadal in dacwadu ka gudbiyey mucaaradka dhaliilay, haddana xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax, iyo xogayaha xisbigaasi u qaabilsan xanaanada xoolaha, Axmed Shukri, ayaa warbaahinta u sheegay in wasiir Siciid Sulub uu dacweeyey Axmed Shukri oo toddobaadkii lasoo dhaafay eedeymo u soo jeediyey wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxa aan leeyahay oo keliya in aan ka imid iminka xafiiska CID da oo la iiga yeedhay xafiiska CID da. Dee CID duna waa teeni, wasaaradduna waa teeni, waddankuna waa keenii, innaga xusbiyada laftoodu waa kuweenni weeyaan, wuxuba wada waxeenni weeye, wax ceebihina ma jiraan. CID du dee waa shaqaale, wasaaradda dadka jooga waa shaqaale, innagana way inoo shaqeeyaan, idinkuna shaqaalaa tihiin. Saxaafadda dhammaanteed waan u mahadnaqayaa horta marka hore. Aniga yeedhistaydu may ahayn wax dhib leh. CID du ciddii ay u baahato iyadu su'aalo way weydiisaa, waa u yeedhataa. Dee wuxuu xusbi qaran u yahay calamadiisu u bibanayaan waxa weeyaan inuu hadlo. CID na ma aamusiin karto, hebelna ma aamusiin karo, wasiirre ma aamusiin karo. Hadduu xisbiga wasiir aamusiiyo, dee xisbigaan waxba ahayn weeyaan macnuhu. CID duna dadka cuni mayso, bilayskuna cuni maayo, waa kuweennii. Inaynu taageerro markay inoo yeedhaan u tagno oo aynu weliba hawshooda ku taageerno, wixi ayna weydiiyaanna si daacada uga jawaabno ayaynu xaq u leenahay. Annaga dhowr su'aalood baana dhex maray, inkastoo aanan halkan ka sheegaynin oo ay sir tahay. Dee CID haddaad maqashaan waa baadhis, waa wax baadhisa. Sidaa uu xogiyuhu sheegayna, annagu waxaanu tuunsanay ninka Siciid Sulub la yidhaa inuu ashkatadaa lahaa. Wasiirkuna dee waa wasiirka iyaga iyo isaga laftiisaaba na xukumee, dee inuu isaguba waxna yidhaahay ahayd, inuu na ashkateeye maaha.
Waxaa wax lala yaabo runtii ah, wasiir Siciid Sulub waxa uu ka tirsanaa xisbiga Waddani, waxa uu aaminsanaa mabaadida xisbiga Waddani, waxa uu ku shaqaynayay aragtida xisbiga Waddani. Waxaa maanta aanu la yaabannahay, shalay marka uu xisbiga Waddani ka tirsanaa Siciid, aragtidii uu aaminsanaa ee uu quruxda badnaa ee uu xisbigu ku shaqaynayey inay maanta la qadhaadhaadeen isagii. Waxaanu Siciid u sheegaynaa, xisbigu horta waa xisbigii shalay marka joogtay dalka dhisayey, waa xisbigii markaad joogtay aad lahayd dalka isagaa ugu mudan inuu hogaamiyo, waa xisbigii aad lahayd dalka isagaa ugu jeclo badan. Maanta waxaa foolxumo weyn ah inaad markaad wasiir noqotay oo xisbigii kula qadhaadhaaday. Waxaan leenahay xisbiga horta sidii buu u shaqaynayaa, aragtidiisana sidii buu aaminsan yahay. Waxaanu Siciid Sulub u sheegaynaa, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, nin weyn oo muddo kara oo caaqila oo wasiira oo xukuumadihii kala duwan dalka usoo shaqeeyey buu ahaa. Waxaa nasiib darro maanta noqotay in uu isagii qaadi kari waayey dhaliishiisii wasaaradda ee toosinta ahayd ee loo sheegayey.
Axmed Seki Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.